Bashariyaddu waxay ku dhowdahay fitan iyo baagooyin waaweyn oo tilmaamahoodu muuqdaan, balse xaqiiq ahaan dhammaanteed aan la ogaan karin. Fitan u dhow inay albaabada nagu soo garaacaan. Fitan aan ahayn fitankii la yaqaanay ee hore, balse waa fitno silsilad u ah ibtilaa'aad iyo imtixaano kowniya oo aad iyo aad u waaweyn. Fitankaas waxaa ku gebagaboobi doonta xadaarado, waxaana duumi doonaa safxadda nololeed ee aynu maanta naqaano. Waa fitno la degaysa quwadaha dunida maanta ka jira. Fitnadaynu ka hadlayno waa zuulitaanka ama dhammaadka teknolojiyadda. Fitnada hoobadka teknolojiyaddan waxaa ka dambeyn doonta burburadii dhammaadka xadaarada aynu la qabsannay joogitaankooda. Waxaana sidoo kale hooban doonaa calaamada aynu ku faanno ka bini'aadam ahaan, si ay bashariyaddu ugu soo laabato asalkeedii, abuurkeedii, fitraddeedii, zamankii seefaha iyo waramada, zamankii teedhooyinka. Koronto ma jirayso, dayax gacmeedyo cirka dunida ka sawirana ma jirayo, telefoonna sidoo kale, gawaarina warkooda badaa. Waa noqosho laga maarmaan ah. Waa fitnada weyn ee bilow u ah ibtilaa'aadka. Haddaba diyaar maynu u nahay arrinka? Sidee ayuu haddaba u dhacayaa arrinka? Miyuuse soo dhowaaday wakhtigiisii? Maxaa ka dhexeeya fitnada Dajaal iyo zuulitaanka xadaaradeennan maanta? Su'aalahaas oo idil aynu ku ogaan doonaa xalaqadeennan maanta. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilowin inaad like saartid, naguna soo biirtid, si aynu u sii wadno muuqaaladaanu halkan soo gelinno. Dadka badi waxay u malaynayaan in arrinkan yahay wax khayaal ah, laakiinse qofkii si qoto dheer ugu fiirsada axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu inooga tegay, kana fikra tilmaamaha uu siiyey rasuulku markuu sifeynayay fitanka waaweyn ee akhru zamaanka dhici doona, wuxuu si cad u ogaan doonaa in maanta waxyaabahaynu la qabsannay ee horumarka inuusan sidaa u taagnaan doonin markay soo gaadho sunnada kownkan uu Ilaahay u dejiyey. Nebi Maxamed wuxuu inooga warramay tafaasiil yaab badan, si jumlaysan inoogama warramin, mana uusan isticmaalin rasuulku hadallo qarsoon oo aan durba aad loo fahmayn, balse wuxuu adeegsaday alfaad qoto dheer oo markaaba la fahmayo oo tilmaamaysa siduu arrinku ku dambayn doono iyo qaabku noqon doono. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sifeeyey arrin weynadiisa leh. Xadiiskuu soo warinayo Cabdillaahi ibnu Mascuud radiallahu canhu, nabigan uu ka warinayo, wuxuu rasuulku sifaynayaa wakhtiga dadku dhagahoodu soo gaadhi doono soo bixitaanka Masiixu Dajaal, gaar ahaan muslimiintu ka soo farxashay dagaaladii malaaximta ee waaweynaa iyo kadib furashada Qustandiiniya oo aynu maanta u garan ognahay magaca Istanbuul. Ayuu rasuulku tilmaamay qaabku warku u soo gaadhi doono iyo halka uu ka iman doono. Rasuulku wuxuu tilmaamay markii warku muslimiinta soo gaadhay waxay sameeyeen. Waxay soo direen koox sahanno ah, 10 dagaalyahano oo maalinkaa ah kuwa ugu khayrka badan ee dhulka ku sugan. Waxay u soo baxeen inay soo xaqiiqsadaan sixada warka. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, anigu waan ogahay magacyadooda iyo magacyada aabbayaashood iyo midabka fardahooda. Rasuulku muu odhan xaaladdoodaan ogahay ama khayr ayaan ugu dacaynayaa, balse wuxuu yidhi waxaan ogahay magacyadooda iyo magacyada aabbayaashood iyo midabka fardaha ay wataan. Xadiiskan wuxuu muujinayaa in dagaalyahanadaasi ay maalinkaasi wadan doonaan fardo xaqiiqi ah oo midabkoodu kala duwan yahay oo boodhka iyo ciidda dhex maraya. Diyaaradaha dagaalkan maalinkaasi jiri doonin, dayax gacmeed iyo internet, dhammaan waxaasoo idil way dhammaan doonaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam arrinka ugama uusan tegin khayaalkeennu inuu dhex dabaasho, balse uu kala dhegdhegay saanu u ogaanno inuu yahay casri soo duubay xadaaradihii ku horreeyey, sidoo kalena la tirtiray raadadkii horumarka tiknolojiyeed. Zamankaasi taleefan ma jiro, internet ma jiro, dayax gacmeed warkiisa badaa iyo xitaa qalab laysku jaajuuso, balse maalinkaa waxaa jooga dagaalyahan seeftiisa wata, faraskiisana fuushan, waddadana baadi goobaya si uu u soo hubsado in Dajaal uu soo baxaya in kale. Waa zamanka bashariyadu ku soo noqon doonto asalkeedii hore, ayna maqnaan doonaan, jiri dooninna raadadkii xadaareed sidii inayba horey u soo jirin, si markaasina u bilaabanto fitnada Dajaal. Waa fitno qofkaan ogeyn uu halaagsami doono, qofkaan naftiisa gabaad ka xigsanin waa fitnada ku dhex hooban doono. Markay muslimiintu akhru zamaanka soo diraan koox sahanno ah oo ka kooban dagaalyahano fardooli wata, ka soo socda waqooyiga fog Qustandiiniya, si ay u soo jaraan kumanaan kilomitir iyagoo ku wajahan dhulka Shaam, si ay u hubsadaan wardhigu ay xamili karayn soo bixitaanka Dajaal. Mowqifka kaliya ayaa daha ka fiidaya xaqiiqa aan shaki aqbalin in wax xadaarad ah aysan jiri doonin zamankaas. Maraakiib, Diyaarado dagaal, shabakadaha internet lagu wada xidhiidho, dayax gacmeedyo ma jiri doonaan maalinkaas. Waxaa jira maalinkaas fardoole diyaarsan iyo dagaalyahano goynaya kaymaha, buuraha iyo saxaraha. Haddii casrigaasi jiri lahaa xadaaradda maanta dunida ka jirta, rasuulku wuu nooga warrami lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dirayaan, ayuu rasuulku yidhi, dad soo hubiya saxnimada warkaas keliya, balse rasuulku wuxuu noo sheegay fardooleydaasi dagaalyahanada ah magacyadooda, magacyada aabbayaashood, midabada fardahooda. Sababtu maxay tahay haddaba? Sababtu waa inuu ogeysiiyo in aaladaha maanta aynu ku faanno oo idili ay istaagi doonaan oo ay dhammaan doonaan. Wax kastoo insaanka mucaasirka ahi maanta uu soo saaray ee aaladihii qalab ah uu tegi doono oo uu dhammaan doono. Wax kastana wakhti ayuu leeyahay, zaman oo Alle u qoondeeyeyna way dhammaan doonaan. Nabi Ciise calayhi salaam aakhiru zamaanka isna markuu soo dego ee uu Dajaal dili doono, muxuu ku dili doonaa? Xabad kuma dilayo, toogan maayo, gantaalna ku dhufan maayo, balse waran iyo seef ayuu ku dili doonaa. Dadkana wuxuu tusi doonaa dhiiggiisa dhulka qulqulaya. Waana mashhad nagu celinaya taariikhda dagaaladii bashariyadu soo mareen ee ay ku dagaalami jireen. Markay soo baxaan atbaacda Dajaal ee Yahuudda, maxay xambaarsan yihiin? Ma waxay wataan hubka wax gumaada ee nukliyeerka? Ma waxay wataan dabbaabadeen gantaallo? Maya, bal sida ku timid axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxay wataan seefo. Haddaba waa dagaallo seeftu kaalin ka tahay gelitaankeeda, dagaal lagu jiro iyadoo la fooshan yahay fardaha. Kanina waa mashhadka soo socda. Si kastoo masaafada u dhaxaysa caalamka inay mashhadkaasi u kala fog yihiin, haddana waa arrin dhacaya oo Saadiqul Masduuq uu inooga warramay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku yimid sunnada ee ah sifaynta nabawiga ah ee kala dhigdhigan. Sidoo kalena Qur-aanku wuxuu ugu yimid si guud, si jumlaysan. Tanina waa sunnada midda ugu weyn ee ay qabato, in Qur'aanku arrin uu si jumlaysan, si guud maraha uga warramay, ay sunnadu kala dhigdhigto oo ay sharaxdo. Aayaddan bal u fiirsada oo Alle leeyahay: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Nolosha adduunyadii waxaad dhexdeeda isugu faanaysaan ee qurux iyo xoolo ah waxay ka dhigan tahay sida roob aan dhulka uga soo dignay samada oo uu ku soo dhashay sababtiisa dheer kala duwan oo isku dhex maran, kana mida waxay dadku quutaan oo midho ah iyo waxuu xayawaanku cuno oo dhir ah, oo markii ay u soo muuqatay dhulkan bilicdiisa iyo dooggiisa ayna u maleeyeen dadkii dhulkan ku noolaa inay goosanayaan kuna intifaacayaan, waxaa goor habeen ah ama goor maalina ku yimid amarkeenna iyo xukunkeenna ah in la baabi'iyo waxa dul saaran oo dhir iyo bilicba ah. Waxaan ka dhignay dhirta iyo geedaha mid la shafay oo la gooyey, sidii waxaanay weligeedba ku oolin. Waxaad moodaa in markaas ka hor aysan dhulka dushiisaba ku oolin dalagaas iyo dhirtaasi. Sidaasoo kale ayuu baaba ugu imaanayaa waxaad isugu faanaysaan oo adduunyadiina iyo quruxdeeda ah. Alla wuu baabi'inayaa oo wuu halaagayaa. Sidaan dad yahow idinku caddaynay waxay dunidan ka dhigan tahay oo aan idiin garansiinay xaqiiqadeeda, sidaasoo kale ayaan ugu caddaynaynaa xujooyinkeenna iyo daliiladeenna qolo ku fakaraysa ayadaha Alleh oo si aad u fiirfiirinaysa waxaa anfacaya adduun iyo aakhiraba. Haddaba tani waa nubu'ada zawaalka ama dhammaadka, dhammaadka xadaaradaha, dhammaadka tiknolojiyadda, dhammaadka tiifiyada, dhammaadka wax kasta oo ikhtiraac ah oo gacanta insaanku soo saartay. Markii la abuuray arlada, markastana ay sii qurux badnaanayso maalinba maalinka ka dambeeya. Laakiinse maanta waxaynu wajahaynaa dhacdooyin aan hore loo arag, dhacdo dhaaftay dhammaanba quruuntii qarniyadii taariikhda aadamaha soo martay. Waxaad fiirisaan xadaaradihii qadiimka ahaa, waxaad fiirisaan xadaaradihii qadiimka ahaa, waxaad tagtaan dugdhigaalada taariikhda lagu ururiyo ama mataaxifta, waxaadna fiirisaan quruxdii iyo ziinadii faraacinadu arlada kaga tageen, boqorro waaweyn oo dunida xukumay, haddana ziinadooda waxay tarayso ma lahan marka la barbardhigo waxaynu maanta indheheena ku aragno. Waxaad gashaa madxafka Gariiga ama madxafka Furus, Iiraan, ama mataaxifta Roomaanka, waxaadna daawataa qaabka ay ahaayeen muluugta ee boqorrada, ziinadoodii iyo siday ahayd noloshii salaadiinta. Dhammaan waxaas oo idil marka maanta loo fiiriyo waa shay iska fudud, iska sahlan oo iska yar, oo maanta waxaynu ku jirno marka loo barbardhigo ay xitaa aysan bar kaga soo dhacayn.
Waxay u malayn jireen horumar iyo ziino weyn wakhtigoodii, balse maanta ziinadu waxay gaadhay xad aad u sarreeya, waxayna noqotay mid qof kastaaba ku noolaan karo nolol boqorradii hore aan ka hooseyn. Bal faqiirka maanta joogaayey wuxuu haystaa waxuusan imbaradoorkii waayadii hore noolaa uusan ku riyoon jirin. Maanta dunida waxaa soo muuqatay dhalalkeedii iyo bilicdeedii, waxayna gaadhay bilic iyo qurux heerkii u sarraysay. Sidoo kale waxay gaadhay dhagar iyo khiyaamo heerkii u sarraysay. Adduunyada maanta dadkeediina waa kuwan u maleeyey inay wax kasta awoodaan. Waxay u maleeyeen in arladu u hogatay, xadaaraduna iyaga hoos timaado, sida doonaana ay ugu tasarrufayaan, iyo inay gaadheen marxaladda gacan ku dhigidda dhammayska tiran ee arlada. Kanina waa ismoodsiiska weyn. Haa, waxay u maleeyeen duulka Caad oo iyaga ka horreeyey, sida kuwan hadda joogaba ay u maleeyeen. Waxay yidhaahdeen, yaa naga awood badan? Jawaabtu waxay markiiba ka timid xagga Alle. Dhulkaa lala simay, warkoodiina waa la laabay, raadadkoodiina waa la tirtiray. Maantana waxaa soo laalaabanaysa ziinadii, waxaana soo laalaabanaya wahmiga iyo ismoodsiiska, waxaana soo laalaabanaya masiirka qolada dul habsaday haddii ay sameeyaan waxay sameeyeen kuwii iyaga ka horreeyey. Dunidan sida wax ku bilowday ayuu ku dhammaanayaa. Cusuurtii hore qabiilka insaanka la yidhaahdaa naftiisa muusan u aqoonsanayn suldaan ilaa xuduudda dhulkiisa mooyeen. Noloshu waxay ahayd mid deggan, iska sahlan. Dunidu waxay ku jirtay sannadkii miilaadiga koowaad, sannadkii kumaadna waa sidii, bal 1500 sano miilaadi markii la marayey haddana waa sidii, waxba isma bedelin wax yar mooyeen. Balse si kedis ayuu arrinku isku bedelay qarnigii 17aad markii la marayey. Kadib qarnigii 18aad waxaa bilaabatay sharaaro aan weli degin, horumar ballaaran, isbeddel dhammaystiran ayayna dunida ku tallaabsatay. Sanooyinku waxay noqdeen kuwa beddela noloshan adduunya say noqonayso, bal bilihii waxay noqdeen bila ah, maalmihii iyo saacadihii waxay noqdeen kuwa beddela mawaasiinta xadaaradda. 30 sano keliya ayay dunidu isku beddeshay in ka badan inta ay isbeddeshay 1000 sano oo tagtay. 10 sano keliya ayay noloshu min dacal ilaa dacal kale iska beddeshay. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa helay? Insaankii wuxuu ismoodsiiyey inuu dunida iyo waxa ku suganba mulkiyey. Gantaallo qaaradaha isaga kala gudbaya, meel kastoo dunida ka joogto waxaad awooddaa inaad gantaalla ku garaacdo buqcad kastoo dunida ku taalla. Madaxyo nukliyeera oo ku filan inay arladoo dhan masaxdo, madaxyo koronto ku shaqaynaya oo maqnaadiisa awoodna u leh inay demiyaan korontada qaarad idil say u dhammaystiran tahay. Haa, qaarad dhammaystiran ayaa ku dul hafan doonta dhalaam iyo mugdi, hal bamboo lagu dhufto keliya ayaana ka xigta. Maadaama mugdigu hogaamiyana, tiknolojiyadu way dhammaatay, xadaaradna way burburtay. Wax kastoo maanta lagu shaqeeyaba isna koronto kusii shaqeeyaa. Kadibna waxaa imanaya dayax gacmeedyo sawiraya wax kastoo idil. Marin aad u yar oo cidhiidhi ah qof maraya ayay shaashadda taleefankaagu kaaga muuqanayaan qofkii, adigoo weliba sariirtaadan ka dhaqaaqin. Kadibna caqliga gacan ku samayska aaladdaas raqmiga ah ee inuu fukaro bilaabay, inuu wax xalliyo, inuu wax daahfaydo, inuu halabuur la yimaado, sidii inuu yahay insaan, balse insaankaba ku dhaafay waxyaabo badanoo shaqooyinkiisa ka mida. Waa kaasna insaankii naftiisa u arkaya inuu ilaah yahay, wax nooleeya, waxna dilaya. Sidaasuu ismoodsiiyey. Wuxuu arkayaa inuu wax soo saarayo, waxna ikhtiraacayo, kownkan ugu tasarufaya siduu rabo. Laakiin Rabbigiina abuuray miyuusan inooga digin malahaas? Alle wuxuu yidhi: xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. يا الله, sida inaysan jirin xadaarad, bashar, arladoo la camiro iyo xitaa tiknolojiyad iyo sidoo kale AI. Waa dhammaadka casrigeenan ugub ee cusub. Badh ka mid a dadka ayaa sii noolaan doona kadib hoobadkaas, laakiinse waxay markhaati ku noqonayaan mid ka mid a fitankii ugu waaweynaa ee taariikhda arlada. Amarka Alle ee aan la celin markuu yimaado, waa inaad aqbalitaan ku qaabishaa. Waxaad ila suuraysataa, daawade, adigoo soo toosay caalam ayna jirin wax koronto la yidhaahdo, wax taleefan ah jirin, wax tiknolojiyada jirin, dhakhtar casri ah uusan jirin. Sidaas ayay ahayd nolosha dhulkani. Waxaad suuraysataa inaad dhakhtar tahay, lagaana kaxeeyo qolkii qalliinka, aaladihii aad qofka ku qali lahaydna aadan haysan. Waxaad suuraysataa inaad injineer tahay, aaladihii aad u baahnayd oo idilna ay qarsoomeen, qorshayaashaadii dhismaha ee kuu sawirnaana aadan meelna ku hayn, subermarketka aad tagtid aadanna waxba helin, bensiin aad raadiso aadanna helin.
Aad mulkido hanti maaliyadeed oo weyn, balse aadan indhaba saarin markaad soo toostay, ilbidhaqsi keliyana ay waxaasoo idili ku qarsoomeen. Si kedis ayuuna basharku ku noqon doonaa kunkii sanee hore cusuurtii nuurka, laakiinse faariqa kaliya u dhexeeyaaye waa in aan annagu aan u diyaargaroobin arrinkan. Laakiinse dadkeennii hore waxay ku noolaayeen nolol iska fudud, raallina ay ku yihiin. Laakiinse innaga ubadka ku barbaaray teknolojiyadda korontada, dadka addoommada u ah taleefanadooda, yaa naga saari haddaba addoonnimada maanta jirta ee aynu u garbaduubannahay teknolojiyadda? Sidaas awgeed rasuulku wuxuu ka ducaysan jiray fitno walba oo uusan awoodin inuu u babac dhigo. Cabdilaahi bni Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi, ducooyinka nabiga la doortay ee Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah oo uu odhan jiray: Allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiica sakhatik. Alla, waxaan kaa magan galay nicmadaada oo iga tagta, caafimaadkayga oo isbedela, ciqaabtaada oo degdeg iigu dhacda iyo dhammaan cadhadaada. Haa, rasuulku wuxuu ka cabsan jiray nicmada oo tagta. Ma aha in meesha nicmadana ka timid uusan garanayn, balse rasuulku wuxuu ogaa in naftu hadday la qabsato nicmadii barwaaqada in diinta lagu waayi karo. Qofkuna inta badan nicmada ma hayn karo, ama wuu ku dul kibri, ama Allu ku caasin, ama Alla ku badbaadin oo uu barwaaqoobi. Fitinada faqri ku haleela keliya ma aha, bal waa dadaalkii aad lahayd ood iska weydo, raaxadii oo lagaa qaado, xadaaradii hoobatay ee tartarantay. Sidaas awgeed ayuu rasuulku uga ducaysan jiray fitnada, ummaddiisana ku barbaarin jiray inay badsadaan ducadan wanaagsan, maxaa yeelay fitno markay timaado albaab garaaci mayso, balse waxay jiidhaysaa derbiyada. Alle waxaanu ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo, inagoo aaminsanna uuna oofsado. Muuqaalkeennan maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.